Habkan diiwaangelinta casriga ah ayay u diiwaangelinayaan ganacsiyada dhexe iyo kuwa yaryar ee ka jira magaalada caasimadda ah ee Garowe. Howlwadeenadan oo ka socday wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga Puntland waxa ayna habkan casriga ganacsiga ugu diiwaangelinayaan si loo ogaado goobta ganacsi halka ay ku taalo, shaqaalaha ka howlgala iyo bixinta canshuurta ku waajibtay oo la ogaanayo. Maxamed Maxamuud Ilkacase, madaxa barnaamijkan tababarka, ayaa ka warbixiyey faa'iidada barnaamijkani uu leeyahay ganacsatada ganacsiyada ku haysta magaalada caasimadda ah ee Garowe.
Uma soconno cashuur la soo kordhiyey iyo waxa weeye wax cusub oo soo kordhay kuma wadno. Waxaanu kuu wadnaa oo keliya inaanu form la wado oo cusub aada nala buuxisaan. Businesskii baa saddex qaybood loo qaybiyey Puntland, oo ah mid dhexe iyo mid yar iyo mid weyn. Saddexdaa qaybood maadaama loo qaybiyey, waxaanu wadnaa form. Waxaa laga guurayaa qaabkii manualka ahee sidan oo kale ahaayee wax lagu qorayey. Dowladdu waxay guuraysaa automation iyo system, computerized system ah. Marka qaabkii iyo midayntii cashuurta, si hadba cid ku imanana cashuur kaa qaadaysa. Marka cashuurtiina waa la midaynayaa, qaabkana in laga wareego qaab automation loo wareegaa la rabaa.
Dee wacyigelin badan iyo ganacsatada oo kale in loo yeero, shirar loo qabto oo qaab noocaas, system noocaas lasoo maro. Meeshan had meel dee shaqo iyo wax ka socsocdaan weye. Marka bakhaarkan waa Alnasar, qaybtiisa kalena waxay ku taalaa barxadda meel ka sukaysa. Annaga payment RV iyo invoice baan ku shaqaynaa, xisaabtana galabtaana ka qaadaa. Marka wixii xisaabaada iyo wixii cashuuraada qolada way noo yimaadaan. Markay yimaadaan xaggay aadaan, xaggaasina ka jirtaan.
Waa mahadsantihiin 100%. Waan ku faraxsanahay maanta inaad igu soo booqataan hoteelka Khayr Mawaaye oo ku yaala xaafadda Hanti Wadaag. Maasha Allah, ganacsigiisu waa fiican yahay, alxamdulilah. Halkaas waa hoteelkii, xaggan waa cuntadii. Maasha Allah, waa fiicannahay sidoo kale, alxamdulilah. Ganacsiguna waa fiican yahay, maasha Allah. Horumar fiican baan leenahay insha Allah. Foomka waa noo buuxaa. Waan ku faraxsannahay maanta in wasaaradda maaliyaddan soo booqato.
Aamino Cumar Xuseen Ducaale ayaa iyaduna dhankeeda kula dardaarantay ganacsatada ganacsiyada ku haysta magaalada caasimadda ah ee Garowe inay isku diiwaangeliyaan habkan casriga ah.
Waxaanu wadnay anaga dhallinyaradani diiwaangelin ganacsiga ah si loo ogaado ganacsiga ka jira magaalada Garowe, inta ganacsiyo ka jirta, oo waxaa laidin siinayaa tax number ID oo wuxuu yahay canshuur bixiyaha, lambarka canshuur bixiyaha. Marka saas baan diiwaangelintii baan wadnay. Waxaan kaa codsanay inaad naga caawisid, inaad noo buuxisid foomka diiwaangelinta.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.